Dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisin ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay ku lahaayeen degmada Berdaale. Dagaalka oo saacado qaatay ayaa geystay khasaare kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay weerarkan ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa jebiyey maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Geesiyaasha qaranka ayaa halkaas ku dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo maleeshiyaad kale, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda guul ka sheegtay, iyagoo sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Berdaale, islamarkaana ay jab ku gaarsiiyeen ciidankii halkaas ku sugnaa. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jiro ila ka madax bannaan oo arrintan xaqiijin kara. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ku qaada fariisimaha ciidanka dowladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.